Waxaa maanta magaalada Garowe dib ugu soo laabtay isimadii iyo siyaasiyiintii magaalada Boosaaso u tagay xal u helista xiisadii BSF iyo dowladda, xilli qaar isimada gobolka Bari ay soo saareen go'aan aysan qayb ka ahayn isimada qaar. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan arrinkaas.
Bismillaah, walaal, waa dhowahay idaacadda Daljir, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiweli oo Maxamed Cabdille oo jooga magaalada Gaalkacyo. Fakarkayga ku aadan bayaankii ay soo saareen isimada Puntland iyo siyaasiyiinta, waxaan u malaynayaa laba bayaan bay ahaayeen. Anugu fakarka qaybna ku ceebayn mayo, qaybna waa saxantihiin odhan mayo, laakiin baaq labaad baan dirayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, madax iyo isimo haddii ilaahay ku idmayo, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo u taliya shacabka Puntland, hadday isim tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada intaba, haddii ilaahay ku idmayo, shacabka Puntland wuu ka dambeeyaa. Waa shacab aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa nasiib darra ah dadkii xukumay dadka reer Puntland inay ra'yiga ku qaybsamaan. Markaas sax noqon mayso. Annagu shacabka Soomaaliyeed reer Puntland ra'yigiina laka rabay oo ahaa annaga shacabka intaan isku nimaanno kulligayo ra'yiga saxda ah inaannu wada qaadno, nala ka wada heli mayo, because dadkii madaxda ahaa baaba ra'yigooda qaybsama. Annaguna waxaannu ku khasbannahay in ra'yiga iyagii qaybsamo, laakiin wixii laysku raaco diidi mayno. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland, waxaan leenahay intaa Ilaahay nooga cabsootaan, haddaad tihiin madaxweyne, haddaad tihiin madaxweyne ku-xigeen, haddaad tihiin wasiiro, haddaad tihiin golaha wakiilada, haddaad tihiin golaha garsoorka, haddaad tihiin.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaan u gudagalo barnaamijkan awadaan ee ku saabsan kala qaybsanaanta gobolka Bari, horta waa nasiib darro in Puntland oo 23 sano jidha ay maanta kala qaybsanaan iyo waxa weeye ay soo kala dhex gasho magaaladii, maxaa ku dhacay, ganacsiga Puntland dagaal uu ka dhaco. Aad bay horta taas uga xunnahay haddaan nahay shacabka ee reer Puntland. Ru'aantii waxaan kula talin lahaa isimada iyo, maxaa ku dhacay, madaxweynaha iyo uxba iyo, maxaa ku dhacay, taliyaasha isku haya meesha inay talaasul ka sameeyaan waxay isku hayaan, lagana tago wixii isimadu. Puntland waxay leedahay talo maguurtaa oo ah isimada. In talada loogu noqdo isimadu ay keeneen la qaato, madaxweynuhu qaato, dowladdu qaato, in, maxaan ku dhahayay, talada isimada aan meelna loo dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowaha walaalle, magacayga waa Xafse Maxamed Cabdulaahi. Ra'yigayga markaan ka dhiibto arrinta gobolka Bari, waxaan soo dhoweynayaa horta kala qaybsanaasho annaga dan nooguma jiro haddaan reer Puntland ahay. Haddaan reer Puntland ahay, kala qaybsanaasho iyo qalalaaso iyo dhibka, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya hore usoo wada madhay dhib la mid ah, horta raalli kama wada nihin, kama nihin haddaan ahay shacabka reer Puntland. Gaar ahaan aniga ra'yigaygu waxaa weeye inaan, maxaan ku dhahaa, Puntland oo nabad ku caanbaxday, nabadeeda horta inaan la dumin kow, oo nabadeeda, maxaan ku dhahaa, laga qayb qaato sidii maaragtay nabad loogu soo dabaali lahaa, sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa. Ismada ra'yiga ismada, maxaan ku dhahaa, haddaan ka hadlana, dee kolley waddanku madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhiisuna wuxuu yidhi dalku laba ciidan ma kala yeelanay, ma garat? De waxaan soo dhawaynayaa kolley dee in, maxaan ku dhahaa, dalka mar walba anoo taageeraya, anoo maxaan mar walba taageeraya inaan dalka kala qaybsanaansho iyo qalalaase aan loo horseedin, haddana waxaan danaynayaa dalka madaxweynihiisa ra'yigiisa, madaxweynaha dalka amarkiisa in la qaato oo dalka uusan, maxaan ku dhahaa, qalalaase loo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, waxa aan ka hadlaayo kala qaybsanaanta maanta waddanka xaalkaas maraya, burburka iyo inqilaabka ka taagan. Saas darteed waddanka in jawiga la dejiyo oo maxay ahayd meel fiican wax laiskugu keeno, saas ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Midda kale, maxay aheeday, dalkan xilli kala guur ama taagno oo maxay dadka ay kala jiitaan, yaan la kala jiidanin, meel dhex wax laiskugu.
Raadiyo Daljir waa ku dhawaa. Magacaygu waa Boosteeyo. Arrinta haddaan gudagala, isimada waan taageersanahay gobolka Bari ka hadlay, waana soo dhowaynaynaa baaqooda. BBO in laga saaro waa danaynaynaa. Waddanka dhib, gaajo iyo dayac badan bay ku qabtaa. Isimada hadda la shiraya madaxweynaha oo shanta isin oo hadlay aan warkooda raacin oo aan taageersanayna, dalka iyo dadkaba waa lagula xisaabtami doonaa. Ari indhihi waa riyo. Boqor Burhaan baa arrinkaas soo gebagabeeyey, isimada badankoodiina waa ku raaceen. Annagu shacab reer Puntland haddaan nahayna waa ku raacsanna.
Magacaygu waa Baahin Xasan Xaashi. Hadda gobolka Bari kala qaabsanaynteeda waa aad baan uga welwelsanaa.
Reer Mudug ahaan annaga haddaan nahay, waa magaaladii aan aad ugu faanaynay oo maamul goboleedka Puntland oo ganacsiga ahayd. Magaalada hawsha loo idmaday, mada hawshii loo idmaday, waxaan ka sugaynay isimada in ay dhexdhexaad ahaadaan. Isimada waxaan aragnay inay barbar u janjeereen hawshii uu madaxweynaha uu lahaa, inay ayagu ay maaragtay ay faragashteen. Waxaan leeyahay isimadaas ha ka noqdeen hawsha ay hadda, aniga ka fikir ahaan ha ka noqdeen baan ku talin lahaa isimada.
Insha Allah, magacayga walaalle waan dhowahay. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan u mahadsantihiin bahda Daljirna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada shaqada ay u hayaan. Magacayguna waa Shariif Xuseen Muuse. Tii aad iyo aad baan uga xumahay isimadu inay kala qaybsamaan. Isimadu waa lafadhabartii dhammayd ee gobolka Puntland. Waxaan jeclaan lahaa isimadu in aysan kala qaybsamin oo runtii ay wax walbaba ayagoo waan ku dhammeeyaan si wadajira oo ay ka wadmadaysan yihiin arrintaa ayada ay ku soo dhammeeyaan, insha Allah. Kala qaybsanaantuna runtii waa mid runtii burbur noo keeni karta, mid dhibaato noo keeni karta. Inaysan kala qaybsamin oo isimadu ay isu yimaadaan si xasilooni iyo maaragta nabadeyn intuba loo helo, ay maaragta meel fiican arrinta ayada insha Allah ay gaarsiiyaan baan jeclaan lahaa, insha Allah.
Kayf Xuseen Dirshaa lay dhahaa. Daljir iyo maamulayaasha waa salaamayaa iyo dhammaan shacabka Puntland. Waxaan taageersannahay ismada Puntland oo ay ka mid uu hogaaminahayo Boqor Burhaan. Warkay soo saareen waan ku qanacsannahay 100%. Biba wall inay naga saaraan, inayna hogaamiyaan, inay wixii naga khaldan ay naga qabtaan baan 100% taageersannahay.
Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.